Liverpool gool laga dhaliyey. Yarkaa dhahay Tanaka, Tanaka goolku ku dhalay Chelsea ilaa hadda waa ilowlahay. Tanaka kii uu Chelsea ka dhaliyey, Tanaka darabe goolkii xilliga dambe ahaa iyo goolkaas ugu qurux badnaa iyo goolka markuu geeskan ka yimaada Gafaara siduu xabadka ugu soo maray goolka iyo siduu kubadda dhulka sansacmal ugu garaacay, wax aqliga markaa galay maahan. Chelsea bareja la geliyey, Arsenal waa la dilay, xilli dambe la dilay. Liverpool waa kale waa la dilay. Rayan Cherki alaabtii saanta u caawiyey. Haye, cunugii yaraa ee Bardiji maan lahaa, asaga waa raaxaystay. Ferran Torres sidoo kale. Aniga caawo kale waxaan ka baqaya inaan kaamiradan iska xarayo, biyaha iska cabo, iska baxale. Yaan ka hadlaa aniga? Wallahi billah, Ferran Torres maan ka hadlaa? Cherki oo kalab kalab kala jirin ah, alla caawintii uu ka caawiyey Phil Foden, Foden sumadax u qabsadaa ninkan. Marka eliga Arne Slot oo kooxda Liverpool taageerashooda madax markaa xanuujinaya. Hugo Ekitike waa dadaashay labada gool aad xoogga iyo muruq ku keentay. Maxay waayahay markaan tartay? Waa soo laabateen, comeback aa markaa samaysan. Dominic Szoboszlai goolkii markaa inta Gafaara ka hel u dhalinayay waxba idin tarin. Tanaanka tankankanka tunkunka abaaw abaa, bismillah. Wallaahi caawa meeshaan musiibaa ka dhacday. Wallaahi caawa meeshaan musiibaa ka dhacday. Caawa meeshaan musiibaa ka dhacday. Muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe markaa oho ilowin markaa barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Intee waayahay markaan ka bilaabaa? Intee ka bilaabaa? Maxay tahay? Ay aa ku adiga intee ka bilaabaa? Maxay tahay? Waxaad ka bilaabaysaa Tanaka takakaka aad ka bilaabaysaa, Takaka bilow. Liverpool oo mar kale la celiyey oo bareeja la geliyey caawa, musiibada markaa intee ka jirtaa? Arne Slot halkan wax markaan u yaalla markaan ma lahan. Dominic Calvert-Lewin igu soo orod ma ahan. Chelsea waa ka dhaliyey, City waa ka dhaliyey, sidoo kale markaan raggaana markaan saaxiibyaalow waa ka dhaliyey markaan oo kooxda Liverpool ah. Waayahay marka saaxiibyaalow, kooxda Liverpool intaan wixii ka dambeeyo wax sabar ah wax markaan u haray ma jiro. West Ham oo dhowr macalin iska bedelayso boojo ah aad bareej la soo gashay. Leeds United waa adag tahay, Chelsea ay soo dileen 3 gool iyo gool Chelsea lagu soo badiyay. Adiga waaba roon tahay, iska aamus. Saas ay tahayna Leeds United adoo haystay intaan xidiga ah cid markaa ka aqbalaysa ma lahan. Haddaa maqashid macallin ayaa kooxi dishay oo meedkiisa wuxuu yaallaa kilometer 4, aamin. Arne Slot 450 milyan intaa kooxda ku cuntay, xitaa macallimiinta kale waa la buriya, adiga lagu burinaa keliyahay beerkaad bixinaysaa. Anoo ciyaarta Barcelona isaga raaxaysanaya oo Rashford kaan iyo Maal iyo Ferran Torres oo caawa wuxuu soo cunay ma ogi iyo Pedri oo kubadaha iska baashaalaya, halkaasaan ku raaxaysanaya. Wallaahi waxaa kor dheer ka soo arkay Liverpool oo ciyaartooda inta laba gool iyagoo lahaa ogaa mogtay Hugo Ekitike laba gool oo qabac dhalin doono. Okay, iyadoo ciyaarta saas ay tahay hal mar la arkay baa ka war helaba. Xitaa kii Dominic Calvert-Lewin ma arkin, laba laba kor ka soo arkay, waa soo orod, waa imaaday. Waxyar kadib Dominic Szoboszlai dhalin doono saddex gool, laba gool. Marka waxaan kuwa badaneen khalaas waay. Ilaahay wuxuu qadaraba 90 plus 6 Alberto Frimbi ku hayo kubad horena soo qaaday, xabadku soo martay ninkii marka ay leeyihiin Gavara dhulka iyadoo markaa kubadda taalo. Alisson Becker markaa saas dhahay, waxaa la Alisson Becker hadda kubadda aan shuud aniga meel halisa kaga dhici karta, naftaadii baxar galaysa. Laakiin goolkana waa qurxina oo suugaan kugu daraa, wadnahana waa ku xanuujina anoona markaa farku saaraynin. Tanaka waa u fikir kubadde, kubadda saan maho, lugtii saan maho, saasoo dhulka lagu garaaca kubadda no. Adduunkana kubadaha dhulka lagu garaacayo iyo reflectionka iyo kubadda inta qof kale kusoo dhacda waa adduunka guulayaasha waxaas way neceb yihiin. Liverpool goolkaasa markaa laga dhalin doonaa, wadna xanuun waayahay. Markaan maxay sameynayaan Liverpool? Ceebta ugu weyna markaan ku dhacayso ninkan markaa ay leeyahay Arne Slot intaan ka badan hadday maamulka ninkan warcad ka soo saari waayaan, ninkan waxba kuma dhex jiro. Ninkan dabkii baxaya dab lagu qabsada le waay. Ninkan kabiir le waay, macalin dugsi ah oo joogay oo adeerkiisa, macalinka dugsiga adeerkiisa dhimanayo, macalinka dugsiga waa baxay, kabiirkii dugsigaas lacagta bishii miyuu wax ka dhimi karaa? Ma ka dhimi karaayo. Dugsigii miyuu guurin karaa? Ma guurin karaayo. Ciyaartooy, yani ciyaartooy kulaha ardayda qaar meeshay maraya intuu ka bootiyey meel kale muu geen karaa? Ma geen karaayo. Ninkan kabiir le waaye.
Maskax ma lahan, nasiib uu isaga socon jiray marka horeba. Nasiibkan wuxuu dhahay yo intaan ka badan leh aniga nasiibka saddex naago Bakistan nasiibka uu qabaa, nasiibka wax jaanis markaa ma hayo. Arne Slot gurigiisa loogu tagay, waxaa la dhahay Arne Slot, aniga waxaa la dhahay markaa saddex naago Bakistan aan qabaa, korontadii iyo kiradii, biyihii, wixii laga rabaa iyo waxaa la isfurdaamay. Wixii intaa ka dambeynay wixii markaa ku dhacawaarteen. Liverpool caawa haddana markaa bareejaha ay galeen, middaa marka waxay ka dhigan tahay ragga marka liiga markaan waa isdayeen sacbiyaalow. Hadda marka waxay ku jiraan kaalinta markaan sideedaad ayay markaan ku jiraan, 23 dhibcood ay leeyihiin. Iyaga iyo Sunderland iyo markaa Crystal Palace isku dhibco waaye. Liverpool shii aan ka sugaynin seasonkan inay wax qabtaan caawa halkaasay maraysaa. Waayo marka waxaan biri sugnaa waxaa waaye Liverpool macalinkooda ma la buriyey mise markaa ma la burin? Xitaa ni haddii macalin burin lahayn qorshe, xitaa haddii macalin uguma jiro. Inkastoo ani aan la jeclaan Liverpool inay marka ay keensaan Xavi Hernandez, haddana Arne Slot in la burin doono marka Omeko oo Janis markaa la sii siin doonaa. Saaxiibayaal, ani marka waxaan dhihi karaa nin markaa West Ham iyo Leeds United idinka celin waayey, ilmaha markaan inuu cid kale markaa runtii idinka celin doono. Sidoo kale guushii ay gaareen kooxda Manchester City, goolashii quruxda badnaa ee markaa ee dhalisa kooxda Manchester City, ninka keli ah ee mudan in laga hadlo, ciyaartooyga ugu caawinta badan waqti xaadirkan, ma jiro ciyaartooy ka caawin badan leh Rayan Cherki. Weliba Rayan Cherki 320 daqiiqo ku qaadatay in ninkan shan caawin uu samey markaa. Weliba intaa keliya markaa ma ahane, Rayan Cherki goolkii uu ka caawiyey Phil Foden, midkaas gool ma la dhihi karaaye, waxaan dhihi karaa waa goolkii caawa la caawiyey kii ugu quruxda badnaa caawa dhihi karaa. Goolka caawa Rayan Cherki uu caawiyey, uu Phil Foden ka caawiyaan ku dhahay, ma jiro goolka gool ka caawin badan leh oo ka qurux badan leh markaa ma jiro. Alla goolkaa siduu ahaa ma sifeeya waxyar. Rayan Cherki kubadda intuu luuqa ka imaaday wax midig ku geynaa inta iska dhigay saan ugu qabtay kubadda bidix keligeed, hadduu ku gey lahay kubadda easy iska ahaa lahayd. Ribona alaabta saanaan ku geeyey, saanaan ku geeyey alaabta. Ani dhowr maraan dhahnay waa ii gaabinaysniyo ma aqaaniyo. Asaga u dhahay Phil Foden markaa ku turtay. Phil Foden saddexdii kulan ugu dambeysay shan gool ayuu markaa ninkan u dhalinayay. Leeds United laba gool ka dhaliyay, Fulham uu laba gool ka dhaliyay, sidoo kale Sunderland markaa runtii waa ka dhaliyay, sidoo kale runtii markaa waa ku caawinaya. Midaasoo markaa la micnaha in Phil Foden uu ku jiro markaa foomkiisa habeel markaa ugu sareeya leh. Rayan Cherki xitaa mar kale waxaa arkaya niyow laba inta qabtay niyow mid kale ku mid laba saan iskugu aadanayaan mogtee, miduu soo khilaafay, kan uu soo khilaafayo asoo soo khilaafay la arkay goormuu soo khilaafay. No ninkaa waa gaadeen kooxdiisa markaa saaxiibayaal. Ninkana tiimka lagu soo iibsaday, ninkaa lacag dheeri ha loo celiyo. Dhacii ugu weynaa ee ka dhaca kubadda cagta waay. Ilaahu Rayan Cherki hadduu lacagta u qalmi cadaab. Rayan Cherki inta yarta uu ciyaarayo, shantaas daq uu ciyaarayo ama 10 daq uu ciyaarayo, wuxuu ku sameynaya ciyaartooy qaar iyagoo 100 daqiiqo ka badan ciyaarayo ma ku sameyn karaa ninkan. Waxaa nasiib ku leedihiin Manchester City ee Rayan Cherki inay qaarataan caawa. Waa kaasaa City marka way guuleysteen, weliba saddexda gool, weliba gool kale imaan doono kii Gvardiol caadi iska ahaa, weliba goolkii kale ee uu dhalinaya Ruben Dias meesha uu kubadda ka toogtay iyo goolhayaha sida u yaabay waraha niyo Dias darbaa ku xiranay. Iyo marka Man City caawa saddexdaas gool ay markaa ku adkaadeen, inkastoo marka Haaland uusan gool dhalin, haddana weliba hadda markii ay noqoto dhibca sareen, laba dhibcood bisa markaas Manchester laga sareeyaa. Meesha aad gal lahayd marka Arsenal raadsan. Chelsea ma ka hadlay, walaa Chelsea kama hadlay, 0-0 ku dhamaatay, halkaas Chelsea ku baxaa. Sidoo kale ninkii ah markaan Arteta wadnuhu farta ku haya, sababtoo ah hadduu xataa isdhihi lahay Liverpool waa kaa jiftaa, Chelsea waa jiftaa, laakiin City yaa soo noolaatay. Meesha uu gal lahaa raadsado, laba dhibcood bisu markaa uu ka sareeyaa kooxda Manchester City. Soomaali waxay tirahdaa lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Raggan Liverpool oo adinka idinka dhib badan leh inta qabtaan ay ka oysiinayeen. Xaaladda markaan waa tahay City la yaqaan markaan soo laabatay taaga Beelana City u saadaaliyay. Dadka dhan markay u saadaalina Arsenal, Liverpool, City, iyadoo markaa cidna aysan wax saadaala siinaynin, ninkii fartagta ah oo dhahay Manchester City ayaa markaa horyaalkan qaadayso. Pep gadaashaan uu jooga Arteta, meesha aa markaa gal lahayd raadso. Waayihii markaa kooxda Barcelona musiibada caawa ee samaysay maxaa waaye? Barcelona walaalayaal, waxa aad samaynaysid wax loo dulqaadan karaa markaa ma aha. Antony aa gool xumo wasaqa dhalin doono. Goolka markay dhaliyeenna wixii ka raac waa la ogaa. Haafkaami saas marka loo maray afar gool gool lagu maray. Aniga madaxan gacanta saartay. Ferran Torres caawa muxuu soo cunay? Ryan Rooney Bardejimal asagana muxuu soo cunay caawa? Rooney gool dhaliyay, Ferran Torres saddex uu dhaliyay, Rashford rigoor keeni doono oo ciyaartooy inta ku dambeeyay ay maalin ku dhici doontaa. Yamal rigooradu surin doonaa goolka shanaad iyagoo taageerayaasha baarka sugayaan oo le alle alle goolkiina shanaad waa kana armu Yamal khasaare, Yamal waxoogaa naxsan waa la surtay. Goolka qaabka uu dhaliyay, inkastoo rigoore ahayd qof kasta badan dhalin kara, haddana wallahi rigoore qurux badan ahayd. Saana loo istaagay, waa la is aariyeeyey, tartiib la jag loo siibay. Goolhayaha intuu aaday Inta laga dhigay marka Yamal asaga marka caawa sameeya waa kaasaa goolkiisa marka runtii shanaad ayuu marka u dhaliyay. Sidoo kaleeto yani waxaan ka wadaa goolka shanaad ciyaarta u dhaliyay. Sidoo kale Lamine Yamal sanadkan cid markaa celin karaysa markaa malahan oo waayo muxuu sameynayaa? Sideed goolna markaa runtii waa dhaliyay. Sidoo kale markaa 11 caawin waa sameeyey. Guud ahaan 19 gool ayuu markaa wiilkan Lamine Yamal markaa saaxiibayaal uu ku lug leeyahay. Sidoo kale ninkii markaa Pedri ahaa seasonka dhanmaba kuu aadayabo labadii kun ugu dambeysay, kulankii caawa iyo kulankii Atletico Madrid, ninkan musiibo sameynaya. Atletico Madrid gool uu ku caawiyey markii kulanka la dheelayay. Sidoo kale caawa markaa laba gool uu caawiyey. Weliba saaxiibayaalow, goolkii markaa uu ka caawinayay Roony Bardghji, kaas gool waa dhaafay. Pedri u tarabixin doono, saana kubadda loo qabsan doonaa, saas mana qabsanno yara agtaaga. Marka yarkaa wuxuu dhahay, aniga dhan kasta waa kaa joogaa, dhahay, hadda inta aadana waa kaa joogaa, hadda inta aadana waa kaa joogaa. Waxaa la marka adina aan labada lugood inaa ku dheeli kara mugtaa la yarka ag taaganow. Wuxuu yidhi, mow saaxiibo oo ka yaalla Pedri siiyey iyo soo socdo kubadda qabsan doonaa. Waa istaajis kubadda, isla markii uu sii dhaqaaqay, ma dhaqaaqino, bidixuu ku watay, saan loo soo dhihi doonaa, midigu markaa u garaaci doonaa, shabaqada markaa kala soo baxa. Rooney caawa runtii waa ciyaaray. Weliba xitaa markii Yamal uu goolku dhaliyey, Yamal markaa runtii ula dabaaldegay wiilka markaa runtii ilay Rooney. Barcelona waxay markaan leedahay Real aniga way ugu daalaysaa mooye, liiga aniga saa u qabta waaye, kulanka xiga adiga kuu dhiman soo badi. Ilaa hadda markaas hal dhibic le markaa kaa sareyna waayahi. Markaa ninkii markaa ahaa saaxiibyaalow Hugo Ekitike, asaga ma fiirna waaye. Hugo saaxiibyaalow kadib labada gool markaa u dhali, wallahi labada gool u dhaliya xoog ku keenay ka hor waa iyaga loo dhacayaba, midna waa loo soo dhigay, waa ku taabtay, midna xoog ku soo qaatay, markaa runtii waa dhaliyay Hugo. Marka saaxiibyaalow goolkiisa ugu horey markaa runtii Premier League u dhaliyay markaa tan iyo markaa 20kii September. Caawa mar kale ayuu markaa runtii laba gool dhaliyay, laakiin labadaas gool runtii kooxdiisa markaa waxba ma tarin, waayo markaa kooxdiisa dib ayaa runtii markaa looga daba imaanayay. Waayahay marka saaxiibyaalow, hal mar haddii u salaabto wiilka marka ay leeyihiin intuu wiilkii ilaa Everton, ninkan arki jirnay balaayadii wax ka dhib badan malaha kaniyo Dominic Calvert-Lewin, wax ka dhib badan ninkan malaha, balaayo waa ninkan saaxiibyaalow, balaayada timaha badan leh mana duqo waa saan leh waa ilaa hadda. Okay, ninkan marka saaxiibyaalow Manchester City gool ka dhaliyay, kooxaha waaweynka ninkan waa jecel yahay. Sidoo kale markaan wuxuu gool uu ka dhaliyay kooxda Chelsea gool ka dhaliyay. Sidoo kale ninkan markaa Liverpoolna gool ayuu runtii markaa uu ka dhaliyay caawa. Saaxiibyaal, marka ciyaaraha noocaas ay ahaayeen caawa waa la yaaban yahay. Arsenal hadaa baa ka soo hadlo aragteen, Chelsea hadal iskagama khasaarina, shacab waa kuwa Liverpool mar kale baraajo galeen, Barcelona gurigooda iyo guri kale markaa waa kusoo raaxaysanayaan, Real Betis gurigooda loo tagaa lasoo ciqaabay, awoodii markaa kusoo badiyeen. Waxa markaa Bayern sameynayaan wax caadi markaa ma ahan. Caawa waa la raaxaystay, Rooney waa raaxaystay, Ferran Torres waa raaxaystay, Pedri waa raaxaystay, Yamal waa raaxaystay. Guud ahaan caawa markaa runtii waa la baashaal, xitaa Frenkie de Jong iyo markaa Barca wax usoo laabtay ninka markaa ay leeyihiin Fermin Lopez. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystana muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel